Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay iskugu kaalmeeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo samafalka iskugu kaalmeeya buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yaa muslimiin, waxaan insha Allahu tacaala idiin soo bandhigaynaa oon dadka islaamka oo muslimiinta aan u soo bandhignay meel kastoo joogaanba masaajidkan aad arkaysaan oon hor taagannahay, walaalayaal, waxaa ka go'ay dhaqaalihii lagu dhisahayey ayaa ka go'ay. Runtii intaana isku dardar buu ku soo gaadhay. Sidaan ogsoonahay marka dalkeenna Soomaaliya, walaalayaal, hay'ado islaami ah oo masaajida dhisa oo awood loo tayala kama jiraan. Marka insha Allahu tacaala inta dhiman waxaan rabnaa insha Allahu tacaala dadka muslimiintaa inay insha Allahu tacaala dhammaystirkiisa, walaalayaal, ay nagala qayb qaataan. Ilaahay wuxuu leeyahay samafalka iyo wanaagga isku kaalmeeya, dembiga iyo macaasidana ha iskugu kaalmaynina buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sadaqadana cajaa'ibteeda iyo fadaa'isheeda, walaalayaal, lama soo koobi kara, waa bela xijaab. Insha Allahu tacaala qiso yar oo ku saabsan sadaqada ayaan, walaalayaal, raacinayaa. Qisadaasi waxay ahayd xilliga Nebiyullaahi Saalix ayaa waxaa dhacday nin ayaa ummadda dhibaatayni jiray, Nabiyullaahi Saalex qoomkiisa ka mid ah, oo nin markaas waxaa weeye aan Ilaahay ka cabsanaynin ah. Ninkaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu siiyey. Markaasaa wuxuu magaalada ayuu bannaankeedu ka soo xamaalan jiray oo xaabo ayuu soo guran jiray oo xaabo badan buu duurka ku soo qaadan jiray oo goobta macnaha xaabada lagu iibsada buu keensan jiray. Wax alla wixii markii uu xaabadaas guranayo oo magaalada bannaankeeda ku arkana wuu soo ugaaran jiray oo wuu soo dili jiray. Ilaahay kama baqi jirin. Ummaddii islaamka eeda Ilaahay ka cabsanaysay baa xilliga Nabiyullaahi Saalix u timaaday. Nebi Saalix baa marka la yidhi: Nabiyullaahi Saalixow, ninka kan ummadda Ilaahay ugu bari in Ilaahay subxaana wa tacaala uu maaragtay dhibtiisa ummadda Ilaahay ka xifdiyo. Markaasaa ninkii noocaas ahay ummaddii islaamka oo dhan ayaa markaas Ilaahay u bariday in Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatadiisa ummadda islaamka Ilaahay ka qabto. Adigaa mustajaaba dacwaa, nebi Ilaahay oo Ilaahay noo bari baa la yidhi. Nabigii Ilaahay buu baryey iyo ummaddii oo wala joogto mujtamica ah. Markii Ilaahay loo baryay buu ninkii subaxii wuxuu iska aaday goobtiisii ganacsiga. Markuu aadahayey goobtiisii aan dhehe qoryaha uu ka soo guran jiray, kaxaabada ka soo guran jiray ee magaalada bannaankeeda ahayd, ayaa wuxuu sii qaatay baa la yidhi laba xaboo kibis ah. Labadii xaboo kibista ahayd markuu qaatay ayuu markuu waddada sii marahayey qof ka hor yimid baa la yidhi, miskiina oo faqiir ah. Markaasuu yidhi: wax isii, waan baahanahay. Labadii xabou mid ka mida siiyey. Xaabadii markuu soo gurtay, uu soo xamaashay oo goobtii xaabada lagu iibsanayay uu keensaday, ayaa Nebiyullaahi Saalixa loo warramay oo waxaa la yidhi: ninkii maanta waan aragnay oo dadkiibuu bannaankii magaalada ka ugaaranayay oo dadkii bannaanka aaday iyo dadkii xoolaha magaalada bannaankeeda ku raacay oo dhan waxaa weeye ninkii bay sheegayaanoo waa laga cabanayaa, ummad Ilaahayna waan u barinaya, say wax u dhaceen. Nebiga Ilaahay wuu soo kacay intuu meeshii magaalada bannaankeeda ku maqan yaho goobtii uu soo hormaray. Xaabada aad wada deji buu yidhi. Xaabadii markuu dejiyey ayaa dogob weyn oo dogobyada ka mid ah ooba waxaa weeye mas ah ayuu ku dhex arkay Nabiyullaahi Saalix. Markaasaa la yidhi: saakay maxaad yacni markaad tegaysay maxaad samaysay? Markaasuu yidhi: laba xaboo kibis ah ayaan maaragtaa ay watay, mid ayaan sadaqaystay buu yidhi. Xabaddii kibisteedoo sadaqaysatay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga badbaadiyey maska kan, waana midka ku dili lahaa, taasaana Ilaahay kugu furtay. Marka walaalayaal, sadaqada cajaa'ibtaasay leedahay. Muslimiinta waxaan ugu baaqayaa meel kastoo joogaanba, masaajidkaas aad arkaysaan albaabada qaar ku jiraan oo waxaa weeye daaqadihii aysan qaar ku jirin, wuxuu u xidhan yahay oo runtii loo baahan yahay oo meel aad iyo aad looga baahan yahay ku yaalla. Wuxuu u xidhan yahay waa dhaqaalaha, waxaa weeye dhaqaale ayaa ka go'ay. Waxaan rabnaa insha Allah wixii masaajidkaas ummadda loogu furi lahay oo maaragtay laisku raacin lahay, lagu dhammaystiri lahay, insha Allahu inay u soo gargaaraan, Ilaahay dartiisa aad ugu soo gargaartaan oo abwaab albaabahaas aad insha Allahu tacaala aad noo furtaan oo insha Allahu salaadii khayrkii sida looga bilaabo ayaan idiin soo bandhignay. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala dadka wax ku soo darsado, kula soo baxa oo ku soo darsada, waa sadaqa jaariye ahi. Insha Allahu abwaabaha jannada Allah idiin furo, abwaabaha khayrka Allah idiin furo, abwaabaha sharkana Allah inkiiga xiro insha Allahu tacaala meel kastoo joogtaanba.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaanba, buqcada uu masaajidka ku yaallana waa magaalada Gaalkacyo, khaasatan xaafadda Garsoor. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, Ilaahay sideedda abwaab oo jannada kuwa loo ballaqay haydin ku dara. Qof walba waxaad awoodid insha Allah ku soo darsa muuqaalkaasna, insha Allahu share garay. Ilaahay subxaana wa tacaala inta shar loo shaydaanka madaxweynaha kaa xifdiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala insha Allah kuwa carshuraxmaanka harsada ha kugu dara.
Waxaan deganahay, muxuu ahaa, xaafadda masaajidka hadda muxuu ahaa uu sheikhu ka hadlayo baan deganahay. Xaafadda gurigayga ku yaalla. Waxaa weeye dad badan baa waddanka ku nool oo muxuu ahaa ku nool. Dadkaa ku nool meel ku tukado waa ma jiraan. Waxaa weeye guryaha ayaan ku tukanaa aroortii markay tahay. Waxaan u yaacnaa masaajid fogfog baan aadnaa. Waxaan muslimiinta ka codsanaynaa in masaajidka ay noo dhisaan oo dadka muxuu ahaa sharafta leh oo Ilaahay yaqaana oo muslimiinta ah. Masaajidkaasoo qabyuu naga yahay, waxbaa u dhiman, waxaana waa muxuu ahaa waa dhisan yahay. Waxaan codsanaynaa dadka muxuu ahaa muslimiinta masaajidka inay noo dhisaan wixii qof walba awooddiisa.
Masaajidkaas wuxuu ku yaallaa xaafadda Garsoor, laanta koowaad ayuu ku yaallaa, meelaha u dambeeyo ay ku dhammaato waddada Durdur la yidhaahdo. Xaafadahaasna masaajid kama dhowa. Masaajidkaas in khayrka dadku ay badsadaan oo wax ku darsadaan ayaa la rabaa. Masaajidkaas qabyo weeye, waxaa ka dhiman waxyaabo badan baa ka dhiman. Waxaa ka dhiman cagdhigii, rinjigii, waxaa kaloo ka dhiman maxaa salaaxmadii iyo baa ka dhiman iyo wax naashnaashkii, laamiyeerigii waa saaran yihiin sidaad u jeedaaniin, mutuneelkii iyo wax yar unbaa ka dhiman. Marka Ilaahay khayr hayna siiyo masaajidkaas. Tabarucaad baa laydinka rabaa. Aakhiriya adduun waa kala badan yihiin. Ninkii Ilaahay wax geysta aakhiro ayuu helayaa, aakhiro ayuu helayaa. Wax kale oo hadda wixii aad xoolahaaga, wixii aad cunto iyo wixii aad sadaqaysataad ku leedahay. Aakhiro waa fog tahay, waa weyn tahay, adduunku waa yar yahay. Marka waxaad yeeshaanin masaajidkaas ha loo gargaaro oo dadka xaafadda ha loo gargaaro oo ha loo tabaruco.
Insha Allahu tacaala, dadweynaha waxaan u sheegaynaa sidii culammada hore maarata ay u sheegeen oo masjidkaas Masjid Alqudsi, Masjid Alqudus, uu u baahan yahay dhammaystir, uu u baahan yahay dhammaystirkaasoo ah in ay ka dhiman tahay daaqadihii, qaar ka mid ay dhiman yihiin, salaaxmada ay ka dhiman tahay, mutalaalkii, safiitadii, waxyaabaha la midka ay ka dhiman yihiin, kolley nuuraddii, waxyaabaha la midka ah. Marka sida injineeradu ay sheegeen, ilaa 15,000 ama toban iyo dhowr kun inuu u baahan yahay in lagu dhammaystiro. Qof kasta wuxuu maarata la baxo hadde waa wax aakhara uga sii horreeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhara hadda waxaa maaragtay ballaaran aakhara weeye, nolosha rasmiga ah, walaakhiratu khayrun wa abqaa weeye. Marka adduunyada oo la doortaaliya oo laga doorto aakhara waxay la mid tahay baa liyi qofka markuu adduunka iyo aakhara uu adduunka dooranaya aakharana uu ka tegayo, waxay la mid tahay baa layidhi qof loo bandhigay gabar yar oo dhallinyaro ah oo maarata wanaagsan iyo maaragta maamo weyn oo cajuusada oo weyn oo maarata khaa'inad ah oo khiyaano badan. Labadaas ayaa lagu mitileeyey baa layidhi. Marka qofku hadduu adduunka doortaa layidhi oo adduunyada uu doorto, wuxuu la mid yahay qofka waxa weeye maamadaas cajuusadaa doortay oo kale, waxa weeye khaa'inadda doortay. Qofka waxa weeye aakharo doortayna wuxuu la mid yahay qofka doortay gabadhaa yarta ee wanaagsan oo maaragtay Ilaahay kitaabkiisa haysata ayuu la mid yahay. Marka adduunya aakhira waxa weeye aakhira ayaa tiro badan oo nolosha rasmiga ay tahay. Marka dadka islaamka meelay joogaanba waxaan maaragtay aan ugu baaqaynaa in masjidka la soo caawiyo oo qof walba wuxuu la bixi karo, qofkii sibir bixin kara, qofkii waxa weeye mutaleel bixin kara, qofkii waxa weeye lacag cad bixin kara, $1, $2, wax kaste insha Allahu tacaala lambarkaas ayuu kusoo shubayaa maaragtay. Intaasna dadka ugu baaqinaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.